Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku baaqay in dowladda dhexe iyo xubnaha maamul goboleedyadu ay iskugu yimaadaan shir degdeg ah si loo xalliyo arrimaha muranka doorashooyinka ee taagan. Deni iyo Madoobe ayaa soo jeediyey in 30-ka bishan aynu ku jirno ee dhammaadka ah shir ay iskugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu, waxaana hore isku imaantii noocan ah dadaalkeeda u soo bilaabay xubnaha beesha caalamka oo ugu horreeyo ergeyga Qaramada Midoobay James Swan oo socdaale ku tegay xarumaha maamul goboleedyada isagoo la shiray madaxdooda. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland waxay soo magacaabeen xubnaha guddiyada doorashada ee dhankooda. Magacaabista guddiyadan ayaa ka mid ahaa arrimaha hortaagan hirgelinta doorashada heer federaal ee Soomaaliya, waxaana ay qayb ka tahay in dhinacyadu ay heshiis gaadhaan. Waxay sidoo kale ku xusnayd heshiiskii bishii Sebtembar la kala saxeexday. Hannaanka ay maamuladu guddiyadan u magacaabeen ayaa baalmarsan habraaca sharci ee loo magacaabo guddiyada doorashooyinka. Guddiyada ay Puntland iyo Jubbaland u soo xuleen doorashada ayaa dhan min 8 xubnood. Labada maamul waxay ahaayeen maamuladii ka maqnaa hannaanka doorashada ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo saluug badan ka muujiyey sida ay wax u socdaan. Weli lama oga waxa laga yeelayo arrinta Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland oo iyaguna qayb weyn ka ahaa arrimaha la isku hayo ee doorashada. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.